Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain waxaa fududeeyey shirkadda UKPHD. Wararka habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha pensionka ama dadka pensionka ah ee ku nool waddankan Ingiriiska, siba dadka Soomaalida oo inta badan su-aalo noogu yimaado kuna saabsan pensionka ilaa iyo intee ayay waddankan Ingiriiska ay ka maqnaan karaan. Sidoo kale xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska, maadaama ay aada iyo aada runtii maciishadu aad ay u kacayso, dukaamada markaas ugu wanaagsan ee dadka ay ka shopping garaysan karaan waa kuwe? Mudaharaadyo kala duwan ayaa waddankan Ingiriiska ama shaqa ka fadhiisa ayaa ka jira, taas oo ku saabsan sida mishaarada waddankan Ingiriiska ay shaqaalaha doonayaan in loogu kordhiyo iyo dowladda aad moodo inay arrintaasi ay ka yara caaga jiidayso. Wararka Britain habeenkan caawa waxaa idin akhrin doona anigoo Saalim Salaad Dhoore ah. Daawadayaal, wararka Britain waxaa noo fududeeyey UKPHD, hay-ad u qaabilsan darawallada Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool, siiba kuwa wada Uberka iyo tagaasida kala duwan, haddii ay markaasi uu culays uu kaga yimaado qolooyinkan TfL-ka lagu magacaabo, inta badan kala noqda warqadda shaqada ay markaasi ay ku shaqaystaan. Iyaga ayaa kuu soo cadgoyn doona.
UKPHD Union waa urur u taagan xuquuqda darawallada UK. Ma doonaysaa in aad hesho xuquuqdaada dhammaystiran? In appabka loo shaqeeya sida Uber, Bolt, Freenow iyo Ola aysan kugu xadgudbin, inaan xaqdaro lagaaga xiranin, in aan qolada la yiraahdo TfL, Transport for London, aysan laysanka si xaqdaro aysan kaala noqon. Haddaba haddaad u baahan tahay serviceka noocaas ah, waxaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto unionka la yidhahdo UKPHD. Walaal, ka mid noqo unionkan. Waxaa u shaqeeya howlwadeenno ku hadlaya luuqadaada afka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxa weeye waa union waxqabadkiisa la arkay oo aad iyo aad loo respect gareeyo ama loo ixtiraamo. Ka mid noqo ururka UKPHD.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Ingiriiska ayaa waxaa ka jira dhibaato dhanka dhaqaalaha, islamarkaasina dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay samaysay qorshooyin badan oo ay markaasi doonayso in ay wax ay kaga bedelaan. Siday doontaba ahaatee, shaqaalaha waddankan Ingiriiska hay-ado badan oo ka mid ah, islamarkaasina ay ugu horeeyaan qolooyinka NHS-ta, wasaaradda waxbarashada, iyaga la fili doono iyagana inay macalimiinta ay shaqo ka fadhiisa ay sameeyaan, ayaa waxaad moodaa inay arrintaani maalin maalinta ka dambaysa hay-aduhu ay markaas ay isku mid noqonayaan oo go-aankooda uu wada yahay in lacagaha loo kordhiyo. Sababtan waxaa weeye lacagtii ay qaadanayeen iyo nolosha waddankan Ingiriiska haatan lagu jiro aad moodo inay aad iyo aad ay u kala duwan tahay, taasina ay keentay inay dowladda iyadana ay culays ay ku noqoto in ay markaasi ay dad codsiyada ay sameynayaan hay-adahani inay wada ogolaadaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa ugu dambeysay maanta, islamarkaasina ay sheegeen in ay heshiis aysan weli aysan la gaarin dowladda waddankan Ingiriiska. Codsigooda ayaa waxa uu yahay ilaa iyo 19% in lacagaha loo kordhiyo, laakiinse iyagu dowladdu waxay ogoshahay ilaa iyo 10% ay haatan ay soo gaareen inay kordhiyaan. Hore waxay dowladda ogolaadeen ilaa iyo 4% inay kordhiyaan, laakiinse haatan waxaad moodaa culayskii maadaama uu sii kordhay ay dowladda ay ogolaatay ilaa iyo 10%, laakiinse shaqaaluhu ay weli ay diidan yihiin oo mudaharaadyada ay u badan tahay in la sameeyo. Hay-adaha ugu badan ee haatan waa qolooyinka tareenada oo iyagu aad moodo in ay mudaharaadyo sameynayaan. Maalinta berita oo 10-ka ay bisha tahay ayaa qolooyinka basaska waxa ay sameyn doonaan shaqo ka fadhiisi ay ugu talagaleen in ay dadku ay dareemaan ama dowladduna ay dareento culayska aada u weyn ee markaasi shaqaala haysta bulshadaad. Waxaad moodaa in ay hay-adaha la jiraan, islamarkaasina waraysiyada inta badan la siiya ay leeyihiin shaqaalahu ay ku saxsan yihiin maadaama maciishada iyo nolosha waddankan Ingiriiska ee kor u kacday. Waxaa ku xiga 11-ka qolooyinka ambalaasyada ayaa iyagana waxa ay sameynayaan mudaharaad ku saabsan in mishaarada loo kordhiyo. Maalinta 12-ka bisha January ayaa iyagana haddana basaska waxay dib ay u sameyn doonaan in aysan shaqaynin. Sidoo kale Maalmahan waxaa hoos socda qaybo badan oo ka mid ah macallimiinta, iyagana in ay markaasi ay u badan tahay inay shaqooyinka ay markaasi dhowr maalmood aysan shaqaynin. Qolooyinka driverlada oo examka ama imtixaanada instructorada caruurta ama dadka baabuurta bara darwaladooda ayaa iyagana waxay sameynooyiin in ay qolooyinka examka qaada ayagana waxa aysan shaqayn doonin maalinta 16-ka iyo 17-ka bishan January. Nurse ayaa ku xiga 18-ka bishan. Basaska ayaa haddana dib waxay u sameynayaan 16-ka iyo 19-ka bishan. Waxaad moodaa in ay aad aad usii kordhayaan. Haddana ambulanska ayaa 23-ka samayn doona. Basaska iyo macallimiinta ayaa ugu dambeeya bisha 25-keeda, waa bishan January, iyagana ay markaasi shaqa ka fadhiisa ay samayn doonaan. Arrimahaasoo idil waxaa keenaya guryaha rentiga ama ijaarka lagula jiro oo cirka maraya, mortgagekii oo dadka ay dhiibilaasan yihiin, raashinka guriga oo aad moodo inuu aad iyo aad qaali u yahay, sidoo kale gaaskii elektrikada guryaha la isticmaalo oo aad moodo in iyadanu ay aad iyo aad ay markaas qofka waxa uusan awoodi karin markaa inuu biil dhiibo, islamarkaasina raashin uu iibsado. Culayska ugu weyn ee markaasi bulshada waddankan Ingiriiska haysta waa ka. Okay, maadaama arrimahaasi oo idil ay jiraan, sidee markaas aan u beerqaamin karnaa ama aan u yareyn karnaa habka aan shoppingka aan u sameyno oo aan dukaamada wax aan kaga iibsano? Dukaamada oo idil isku mid ma aha. Qaar baa qiimahoodu aad u jaban yahay, qaarna waxaad moodaa in qiimahoodu cirka isku sii shareerayaan. Dukaanka ugu raqiisan ee haatan shoppingka laga samaysan karo waa dukaanka loo yaqaano Aldi. Aldi shoppingkaaga oo buuxa waa £77.21. Waa 77 pound. Waa marka aad shoppingka wax allaala wixii guriga loogu baahan yahay aad trolleygaaga aad soo saarato. Dukaanka ku xiga waa dukaanka loo yaqaano Aldi oo runtii dad badan ay ka shopping garaystaan. Labada dukaan waxaa laga leeyahay wadanka Jarmalka. Midka Aldi waa £77.21. Kan kale ee Lidlna sidoo kale £78.57. Means labadaasi dukaan raashinku waa isku wada mid, isku shay ayay iibiyaan dukaamada waaweyn. Waa labada dukaan oo ugu qiimaha jaban oo markaasi caruurtaada aad ku korsan karto. Waa inaad aqli yeelataa. Aldi iyo Lidl, labadaasi dukaan, min 77 in min 78 pound ayaa laga yaabaa sitimaankii inaad caruurtaada wax ugu soo iibiso. Dukaanka saddexaad waa dukaanka Tesco oo offerkooda inta badan aad u badan yahay. Dukaanka Tesco trolleyga waxaad kusoo buuxsan kartaa, kan weyn ma aha, trolleyada baa kala waaweyn. Mid aad buu u weyn yahay, waa reeraha waaweyne, iyo mid yaroo iska normal ah oo shoppingka lagu samaysto. Trolleyga yar haddii reerka intaad ugu baahantaad usoo iibiso ayaa £87.66 aad kusoo shopping garaysan kartaa. Waa dukaanka saddexaad ee ugu qiimaha jaban dukaamada. Dukaanka afraad waa dukaanka loo yaqaano Asda. Asda £87.55 ayaad kusoo shopping garaysan kartaa. Dukaanka ugu qaalisan ama qeybaha ugu hooseeya, dukaanba dukaanka uu ka hooseeya sidaan u sheegayo ayaa u kala qaali badan yahay. Sainsburyga £89.88 ayuu qofka kusoo shopping garaysanaya. Waa 90-kii pound ayaa waxaa dhiman ilaa iyo 15p. Waa dukaanka Sainsburyga, aad buu qaali u yahay. Haddaad ka shopping garaysato, ka yara naso, islamarkaasina eeg dukaamada Aldi, Lidl, Tesco iyo Asda ayaa Sainsburyga markasta aad uga qiimo jaban. Dukaanka very expensiveka ah oo dadka ka shopping garaystaan ay runta ay aad aad ay kaga ay runta aysan ogeyn ilaa haatan waa dukaanka loo yaqaano Morrison. Morrison trolleyga aad 77 pound ah Aldi iyo Lidlka aad markaasi aad kusoo buuxsan lahayd, isaga waxa uu kaa qaadayaa £93.50. £93.50 waa alaabtii aad Aldada kasoo iibsato oo aad ka bixiso 77-da. Iyaga £93 ayay kaa siinayaan. Marka waa qof waliba waa inuu ogaadaa halka uu shoppingka ka samaysanayo iyo sida aad markaas caruurtaada aad ku korsan lahayd. Calooshaana wixii la siiyo waa isla tii, wax isbedelay ma laha. Laakiinse waxaa ka daran in biilasha guriga lagugu keeno inaadan iska dhiibi karin oo aad u adkaato, kadibna bailiff ama culayska uu kugu bato. Bil waliba lacag haddii lagu soo daro aadan iska dhiibin, lacagtii bishii kale ayaa ku kordhaysa. Kadibna waxaa imaanaysa in magacaaga la geliyo credit score oo markaas aadan awood waddankan u lahayn xitaa inaadan mobile aad qaadato. Marka dukaamadaas, asxaabay, waxaan idinkugu soo gudbiy wax kale ma aha, maadaama caruur la wada korsanayo loona baahan yahay in maskaxdu ay shaqayso, laba shay oo isku mid ah oo laba qiimo oo aad u kala duwan lagaa siinayo.
Aad iyo aad ayaa looga wanaagsan yahay. Markaa dukaamadaas isha ku haya, sidaa idinkugu sheegay: Aldi, Lidl, Tesco oo kaalinta saddexaad ku jiro, Asda, Sainsbury, Morrison ayaa ugu qaalisan. Morrison £93.50 uu ka iibin halkii £77. Ugu yaraan 20 pound ayuu ka qaalisan yahay dukaamada kale. Ha isdhihin dukaankan ayaa hoostaada ka yaala. Dukaamada oo idil onlineka ayaa wax laga dalbada haatan. Maba u baahnidba inaad xitaa dukaanka onlineka intaad caruurta geliso muuskaaga, caanahaada, waxyaabaha muhiimka ah. Waxay kugu subax haddaad orderka samayso, 3 o'clock ayay guriga kugu keenayaan. Marka arrimahaasoo idil waxaa weeye technolojiyada aaday u dhaqaaqda haatan. Adigoo gurigaaga jooga ayaa alaabtaada lagugu keenaya, iyagoo markaas dukaamadaba aad ay u jecel yihiin in ay markaasi dadka u sameeyaan. Daawadayaal, wararka Britain anigoo weli ku sii jira, arrimaha pensionka ayaad moodaa in su-aalaha u badan ay nooga yimaadaan. Pensionka waddankan Ingiriiska waa laba nooc. Waa dadka shaqaystay oo National Insurance contributionka dhiibanayay, oo laga yaabo xilligii uu 15-ka sano jiray oo da'diisa ay ahayd ilaa iyo 65 sano oo ragga ay markaasi pension ay ku noqdaan. Haweenka waxaa la gaarsiiyey 67 sano. Mid uun la socda, ragga iyo haweenka, haweenka ayaa pensionkooda u dambeeya. Minas waa naga fidsan tihiin, waa naga adag tihiin. Taas darteeda dowladda Ingiriiska pensionka ragga iyo haweenka isku mid ah. Ragga inta badan, maadaama ay shaqooyin culus ay qabtaan, 95 markay, 65 markay gaaraan, howlgab ayaa laga dhigaa. Waxaa wax yar baa i harbaan jeclahay, xaajiyada baan ku shaqaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka xaajiyada markasta 2 sana ayay dambeynaysaa. Aniga laba pension markaan noqdo, 65 sana aan gaaro, dee gurigaan fadhinaya oo waan nasanayaa, oo subaxka iska soo kac, kubashiinkaaga karso. Xaajiyadan iyada ayaa shaqo aadaysa, iyadaa soo shaqaynaysa ilaa ay 67 sano gaarto. Markay 67 sano gaarto, aniga iyada hal position aan taagannahay oo timihii way wada cadaadeen oo waxaa weeye laf xanuunkii baabatay. Markaas kadib ayaa waxaan aadi doonaa dhulka kuleelaha inta nolosha ka dhiman. Waa habka pensionka ee waddankan Ingiriiska loo dhaho. 65 waddanka markuu gaaro waddankan Ingiriiska, odayga Ingiriiska iyo xaajiyadaba, xaajiyadda ilaa 67 sana ay sugaysaa. Kadib waxay aadayaan goobaha kuleelka ee lagu nasto. Laakiinse inta badan hooyada Soomaaliyeed hadday u haysato in ninkeeda iyada inta badan maba la gaaro 67 sano, maba isla gaarayaan. Subxaan Allah. Gabadhan marka 45 sano gaarto, waxay leedahay: "War odaygan waa iga hor yimide, waaba iska 40, odaygu iga hor yimide, kan iga hor dhaqaajiya." Isagana wuxuu leeyahay: "War mid yaroo toddoba, 18 jir, 19 jir amaad iska guursataa?" Marka arrimaha pensionka waxaan usoo qaata habeenkan caawa waxaa weeye, qofka markuu pension yahay uu National Insurance number contributionka uu dhiibo, qofkaasi oo ilaa da'daasi shaqeynaya, waddanka dibaddiisa marka uu tago, National Insurance contributionkan hore uu dhiiban jiray, qofkaasi waddankaas hadduusan si permanent uusan u degin, lacagtiisa waa uu qaadanaya nimcadiisa, waayo hore buu u shaqaystay. Lacagtaas uu shaqaysto canshuurta ayaa waddankan u taalla. Hadduu dibadda uu aado, uusan permanent waddankaasi kale u degin, qofkaasi waxa uu tagaya safaaradda waddankaasi ku taalla, halkaasi ayuu nimcadiisa qaadanaya. Waana inta badan waxa keenta in dadka pensionka ee waddankan Ingiriiska iskaga guuraan. Inta badan ay u guuraan waddanka Spain ayaa aada loo degaa, iyo Malta iyo Cyprus, dhulkaas ayay degaan. Inta markaasi noloshooda ka dhimana halkaas ayay kusoo qaataan oo pensionkooda lama gooyo. Marka waxaa jira state pension wax la yiraahdo. Waa dadka waddankan Britain qaxootinimada usoo galay, islamarkaasina da'dii ay markaasi aada usoo cariirisay, ay Soomaalidu ay u badan yihiin. Sidaasi darteeda qofka Soomaaliyeed hadduu 65 sano gaaro, uusan ahayn qof shaqaystay oo National Insurance number contribution aanan iska dhiibin, state pension ayaa jira. State pensionka waa kan haatan la siiyo. Qofkaasi sharcigu waxa uu dhigayaa in uusan waddanka Ingiriiska muddo 4 sitimaan ka badan uusan ka maqnaan karin, haddii aysan jirin arrimo dhanka caafimaadka ah. Qofka hadduu xanuunsan yahay oo odayga ama xaajiyadda waayeesha ah markaas hadday xanuunsan tahay, waa laga yaabaa ilaa iyo 13 sitimaan inay waddanka ay ka maqnaan karaan. Laakiinse in case hadday dhacdo la weydiiyo ee dib ugu soo laabata, ay tiraahdo: "Aniga arrimo dhanka caafimaadka ayaan waddanka kaga maqnaa," arrintaasi keliya ayaa jirta. Waa jirtaa mid iska dhudhuumaalaysa ah, waa dadka state pensionka qaatee uu waddanka iskaga baxo, 3 bilood, 4 bilood iska maqnaado, Ilaah waxanoo ka hayo. Laakiinse inta badan way dhaca. Laakiin sida sharciga ayaan idin sheegayaa. Sida sharciga waxa uu dhigayaa state pensionka 4 sitimaan ka badan inuusan waddanka maqnaan karin, haddii aysan jirin arrimo dhanka medicalka ama caafimaadka uu waddanka uu kaga maqnaan karo. Arrimahan benefitka kalena, Waxay ay leeyihiin category-yo kala duwan oo qofka markaasi lagu fahansiin karo how long ama ayaad waddankan Ingiriiska aad ka maqnaan kartaa haddaad qaadato lacagaha kale oo ay dowladda ay dhiibto. Horta Universal Credit sheekadeed halkaas ma taalo. Qofka hadduu Universal Credit uu qaato, waxaa weeye mar waliba waaba la soo waca ama joornaalka gal baa lasoo yirahda ama arrintan eeg baa la yiraahdaa, oo qofkii ma tagi karo dhul inta ka fog oo markaasi uu ku ilaashan karo Universal Creditka. Dadka inta badan xanuunada ka qaba ayaa laga yaabaa inay wadanka iskaga baxaan oo 4 week, 5 bil weelahaas ay ka maqnaadaan, ama qof markaasi self employment ahoo canshuurtiisa isagana si gaar u dhiibto ku nool noloshiisa, qofkaasina isagana waa iska maqnaan kara. Marka arrimahan oo idil su-aale ayaa noogu yimaada, asxaabe. Hadduu Eebe raali ka noqdo, arrintan waa muhiim. Waxaa dhici karta nolosha haatan waa isba adduunka technology ayaa noqotay. Waxaa dhacay dad waddankan Ingiriiska ka baxay oo safar dhul kale u tagay, kadibna ayagoo halkaasi jooga la xiriiraya. Waxa ay ogaanayaan qolooyinkan wax baara in qofkan waxa uu usoo diray in aanan UK gudahooda laga soo dirin, laakiinse laga soo diraya waddan kale oo markaasi code numberka wadankaasi markaasi u muujinayo, lana weydiinayo wadanka aad joogtid waa wadankaasi. Waxaa kamid a wadamada la isweydiiyey wadanka Masar oo kale, oo laleeyahay qofka waxaad joogtaa wadanka Egypt, how long ayaad wadankaasi joogtay, goormaad baxday, wadankani ka baxday? Marka arrimahaasoo idil, Soomaaliya, waa in loo feejignaadaa in qofka uu akhriya shuruudaha intuusan wadanka ka bixin. Qofka holiday wuu aadi karaa 3 week ilaa 4 week, maba intaas ka badan. Jeebkaada lacag intaas ka badan maba ku jiri karte, laakiinse waa in la xisa. Teeda xigta oo aan rabo inaan isfahansiin waxa weeye, qof waliba oo UK ku nool oo isla markaasina airport kasta maraya, waxa ay qolooyinka airportka ay si toos u dareemayaan adiga qofka aad tahay. Haddii aad tahay under benefit, halkaasay ka arkayaan, because waa aragteen xilligii hore caruurta iskuullada lacagaha raashinka laga cuno waxaa lagu dhihi jiray waa in aad soo qaadataa warqad ay markaas ay kuu soo saxiixeen qolooyinka Education Authority-ga. Laakiin haatan laguma weydinayo. Cunuga free mealka iskuolka ku qaataa, waalidkiisa ayay og yihiin inuu under benefit yahay ama low income yahay, oo iskuolka xitaa kuma soo weydinayaan. Waxaa jirta housing benefitka. Sidoo kale waxa ay la xiriiraan qolooyinka HMRC-ga inuu qofkani uu yahay, lacagaha uu qaato inta ay tahay. Housing halkaas ayay ku ogaanayaan. Haddii ay markaas qolooyinka HMRC-ga ay lacagtaada ay korodho inta aad shaqaynayso, ama guriga wiil jooga ama gabar ay shaqo hesho, systemka National Insurance Numberka ayay kuwaasi ay housingka usoo gudbinayaan, oo lagu leeyahay: "Mister Dhoore, gurigaaga wiilkaaga weyn waa uu shaqeeyey, sidaas darteeda housingka inta aan kaa bixinaynay wax baan ka dhinnay, waayo wiilkaaga maadaama uu guriga ku noolyahay ama gabadhaada waa inay kula dhiibtaa lacagta housingka guriga aad ku nooshahay." Marka waxyaabahaasoo idil haatan ayay bilaabmeen. Arrimaha kale oo aan raba inaan kusoo gabagabeeyey wararka Britain waxa ugu horeeya, maalmihii ugu dambeeyey dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxaa loo soo diray biilal aad iyo aad u tiro badan, 300 ugu yar, 500, 800. Dad baa intaas ka hadlaya. Runtii waa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan, waayo xilligan lacagahaas aadka u tiro badan dadka ma dhiibi, because incomekii oo yar, maciishadii oo kacsan. Sidaasi darteeda lacago badan haddii laidiin soo diro, fadlan la gorgortama shirkadda aad markaasi aad gaaska iyo korontada aad ka qaadato. Ha dhegaysanin dadka qaarkood oo laga yaabo in ay wrong signal ay ku siiyaan, islamarkaasina adigoo biilkii hore lagugu lahaa biilkii kale uu kugu yimaado. Inta aad waxaad ay eegayso, straight away waa inaad la xiriirtaa shirkadda gaaska iyo korontada ku siiya. Haddaad la xiriirto, waxaa dhici karta in culayska markaasi jira uu aad aad uu kaaga yaraado. Laakiin inta badan Soomaalideena dhibaatadan haysto waxaa weeye intaasoo qofood ayuu waa qofkii kalsoonidii ayaa naga dhuntay. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal i weydiiso, aad Muunye aad weydiiso, Jaamac aad weydiiso, Caasho aad weydiiso. Intaasoo qofood Ilaahayba isku maskax kama uusan dhigin. Waxaa weye qof waliba su asaga uu jecel yahay ayuu kuu sheegaya, laakiin sida isagu jecel yahay waxaa ka wanaagsan adigoo shirkadaada la xiriira, because ma qabno community Soomaali oo ku saacidaya. Kadibna waxaa laga yaabaa 2 bil ilaa iyo 1500 inay kugu gaarto. Kadibna payslip bad credit lagu geliyo, credit score ay gasho, kadibna waddankan waxaa ka tahay malaha. Shirkadaha qaarkood marka ay xitaa shaqaalaha ay qaadanayaan waxay ku eegayaan waxyaabahaas oo idil. Sidaas darteed arrimaha noocan oo qofka bad score uu ku gali karo ama magacaada uu ku liidin karo, Waxaa weeye waxyaabo loo baahan yahay inuu qofka uu aad u kaga taxadir, biilkan uu ugu horeeyo. Daawadayaal, wararka Britain waxaa noo fududay shirkadda UKPHD oo inta badan aada u saacida darawalada Soomaaliyeed ee Uberka ama taksiyada kala duwan wadankan Britain ku wata. Wararkan iyo warar kaloo xiiso badan, hadduu Eebe uu raali uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in aan halkan idinkaga soo gudbino. Arrimaha pensionka waxaan jeclaa in habeenkan caawa si wanaagsan loo fahmay. Qofkii benefityada qaata, sidoo kale qofkii work tax credit qaata oo shaqeeya laakiin saacado yar qaata, isagana imise ayuu wadankan uu ka maqnaan doonaa? Universal Credit waaba idin taabto, waa qaybta ugu adag ee benefit la qaato oo qofka uu ku jiro karo, islamarkaasina aad i aad runtii loo daba taagan yahay, lana ogaado habka dhaqdhaqaaqiisa nolosha. Waa Universal Credit. Had ilaa haatan waxaa ii suurtagelin in aan si toos ah habka ay bulshada u qaataan inaan soo gudbiyo, waayo page by page buu ku siinayaa. Siyaabo runtii aad aad u adag oo runtii technology u badan ayay wax ay ku ogaadaan. Qofka ma ahan in uu keliya uu unemployment yahay, hadduu xitaa uu ku jiro mortgageka waa ay siiyaan. Marka arrimahaasi sidee ayaan runtii u fahmi karnaa? Waana ulajeedada ugu weyn ee wararka wadankan Britain aan idinkugu soo gudbiyo. Waxaan filayaa wararka Britain intaas habeenkan caawa ah inuu idin qofkii wax su-aal qabo fadlan, waxaan isku daynaa sitimaankii hal mar inaan idinkaga soo jawaabno, idinkoo markaas noogu soo qoraya pagekeena YouTube-ka iyo Facebooka. Inta badan asxaabta taleefonkeyga intaa haysatana, Ilaah idin xafido. Su-aalaha aad bay u badan yihiin, aad iyo aadin runtii aad moodaa in ay sometimes aanan kaga jawaabi karin waxyaabaha qaarkood, laakiin aan isku dayo in habeenada qaarkood aan isha aan maraya. Ilaah subxaana wa tacala waxaan nooga baryayaa inuu ubadka noo badbaadiyo. Aniga mar waliba waxaan isku ognahay caruurta in loo duceeyo, sababto wax kale maaha, qofka markuu caruurtiisa u duceeyo isagana wuu qaboobayaa, caruurtiisana way qaboobaysaa. Marka fadlan, dhibaatada weyn ee caruurta Soomaaliyeed ee nolosha waddankan Ingiriiska iyagana ku haysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado, in waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurta culeys weyn uu ka saaran yahan, waalidiintaas Ilah waxaan ugu baryaynaa inuu iyagana inuu culeyskaas uu ka dulqaado. Wiilasha naga dhibaataysan, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu dhibkaas dhibaatada haysato wiilasha uu ka qolqa. Qof jecel maanta ma laha in uu wiilkiisa iyo gabadhiisa ay baaba'do, waayo waxaa weye nolosha waddankan oo aad iyo aad u adag ayaa keentay inay caruurta ay ku biiraan qolooyin, subxaan Allah, Ilaaha naga qabtee, jecel inay caruurta baabi'iyaan. Kuwa yaryarna haloo fikiro. Waad la socotaan, qoomaluud ayaa waddankani ka bilaabmay oo runtii aad iyo aad aad mooda saxaafadda inay haysto. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga koray. Laakiinse waxaa aad iyo aad anugu xumaa waxaa weeye in wariyaasha qaarkood ee waraysi ay la yeeshaan qof aanan runtii xitaa uusan ogaanin qofka uu la hadlaya backgroundkiisa, qofka uu la sheekaysanaya backgroundkiisa. Waayo inagoo Soomaali islanahay ayaa qaarkood gudaha waxaan ka nahay dad xun oo runtii waxyaabahan qoomuluud xitaa aanan fahmaynin. Waayo qoomuluud Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur'aankiisa uu kaga hadlay, ummad dhan oo adduunka jirto Ilaahay subxaana wa tacaala u baabi'iyey. Waxaan daawaday weriye, ma rabo inaan weriyahaas ama gabadhaas aan magaceeda aan sheego, laakiin weriyaasha waxay iska wareysanayaan. Qofkaad wareysanayso horta yuu yahay? Markaad ka wareysanayso arrimahan qoomuluud, qofkaad ka wareysanayso ha ahaado qof diinta yaqaana, maha cilmiga bulshada. Hadduu diinta uusan aqaanin, qoomuluud ma ogaan karo. Waalidkaanan diinta aqoonin, qoomuluud waxayba la tahay wax fudud. Waa maalmo wax la dhigaya, hooyadiis la soo fadhiisata suuqa oo ku tiraahda, "Qoomuluudka anigu sidan ba u fahansanayo, wax sidaasi ma aha." Ma aha qof diin baratay. Qof cabsida Ilaahay ku yartaha ayaa arrintaana fududaysta. Caruurta ha loo garaabo. Waxaad moodaa in faa'iidada ugu weyn ee hadda waalidka ay qabaan ay tahay inay in yar oo benefit caruurta ku qaataan, ama maxaa la dhahayay, child benefit oo sick benefit, waxyaabahaasoo idan. Laakiin wallahi alcadiim, su-aal aad u xanuun badan ayaa dambaysa. Qof waliba godkii 2da mitir ayaa ku sugaya. Yurub 2 mitir waaba laga yaray, because dhulkii yar, qol yaroo cariiri. Haddaad dheer tahay waxaa way xaaladaadu adag, haddaad gaaban tahay qabriga waaba yar yahayba. Qabrigaasoo runtii aad mugdo ah, dhiiqa ah, runtii aad iyo aad u xanuun badan. Haddiiba aad og tahay in godkaas lagu dhigayo.
In caruurtaada maanta runtii lagaa baadiyeeyo oo baadida ugu xun ata. Xitaa Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yiri, meel lagu hadlaya qoomuluud haddaa aragtaan, ka carara. Fiiri, haddaad adigoo istaagan meel qoomuluud lagala sheekaysanayo aa aragto, ka carar meeshaas. Haatanna waxay gaartay inaan social network aan isku soo qorno, isku sheeka aan ka dhigano. Xitaa ha gudbinin, fadlan ha gudbinin. Haddaad gudbiso wax xun oo laga hadlayo, wallahi alcadiim, halka milyan oo qofood oo Soomaali oo daawata, qaar baa ku inkaaraya, qaar baa qalbiga ka oynaya, tii Rabbina waa ay kuu dheertahay. Aan xisaabtanno, Soomaaliya, aan xisaabtanno. Waaba baaba'na, waa ujeednaya, laakiinse xusnul khaatima Ilahay inuu noogu dhigo, carruurta inuu Ilaahay noo badbaadiyo. Waxyaabahan hadalka badan oo aan wax taraynin oo runtii oo lagu weydinayo, Sebtembar buu bilaabmaya. War waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ninka jimcada waalan rabaa khamiista ayuu xeexeetaa. Soomaali oo dhan waa wada waalanna oo waxaana dad maskaxda ka jira. Waayo, haddaad eegto wadamada aan dariskana, hadda Etoobiya ugu horeyso, habeen kasta aan diyaaradaha aan usoo qaadano, satellite-ka ayay u dirayaan, satellite ayay cirka u dirsanayaan. Waa koodii labaad ay cirka ay u dirsadaan. Annagana ciridkeena, caytinteena iyo qabyaaladda ayaan dhaafil asannahay. Marka Soomaaliyaan nahay, maxaad ka dhahdaa haddiiba dadkii madowga aad caynayso oo deriskaaga ahaa ee qasriyada dhaadheer ee cirka ay wax u dirsanayaan, adigii faantamayey oo ahayd laandheere iyo laanjajab labadaba ahayd, haddaadba dhulka aad taallo? Fadlan xisaabtama. War maskaxdiina dib u eega. War Yurubaan joognaa, waa ogtihiin dadka madowga waddankan ku nool way inaga wanaagsan yihiin. Caaba hadduu qof dhinto oo Soomaali ah, qabriga waa loo raadinaya, tolkaa looga galaya, waayo 4000 oo baan ilaa 5000 oo maraya. Haatan price-ka qabuuraha wuu kacaya. Haddaaba heerkaas taagan tahay oo noloshaada heerkaasba taagan tahay, u naxa, u naxa, adiga un isku nax. Kow, caawa haddaad dhimato, carruurta aad waxaad gelisay, maxaa la laxaaye, loan, deyn, ama dadkii ka mid ah mid masaajidka la yimaado, hebel baa dhintay, kaale contribution loo orani. Laga yaabo inaad credit cardkaaga aad deen kusoo qaadato si qofkaas loo aasay, oo taad naftigan dembi ay tahay. Marka fadlan, waxaan arrimaha idinkugu sheega waa dhibkana haystaa. Gudaha ayay dadkii ka wada ooynayaan. Maskaxdii waxaad moodaa paracetamol iyo cocodamol iyo waxyaabahaas qofkii inuu maalin qof habeenka dhan jiifo, subax ku dhahaya maskaxdeeda iyadoo boiling oo karkaraysa soo kacaya. Sababto waa maxay? Cabsidaan ugu yar. Waa walaalkiina Saalim Dhowr. Wararka habeenkan waxaan kusoo gabagabeynayaa in aan isku duceyno meel kasta aan joogno, xaalad aan ku jirnona wax weyn aan ka bedelno. Caruurtana sida aad la socotaan, waxaana way soconayaan ilaa iyo da-da yar oo 4ta sano ah ilaa iyo 18 sano uu ku gaaro. Arrimahan qoomalood waa la barayaa. Sidaas darteed saameyn weyn bay nagu yeelan doontaa. Maskaxdaa shaqaysa, waxaas ku dhafna. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum.